Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Jimco ah. Mar kale waxaan idin leeyahay Jimco wanaagsan. Haddaba taariikhdu waa 18-ka Oktoobar sanadka 2024. Barnaamijkuna waa kii habeennimo. Waxaynu idinkugu haynaa qodobo muhiim ah. Ururka Daalibaan ee ka taliya dalka Afghanistan oo soo saaray war ku saabsan dilka Yaxya Sinwaar. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haynaa Netanyahu iyo kooxdiisa oo shir ku jira caawa, kana hadlaya waxaa ku xigi doona dilka Sinwaar iyo weerarkii Iiraan ay ku qaadi lahaayeen halka uu ku dambeeyey. Haddaba tafaasiil iyo sheekooyin laga qoray arrintaana waan idiin hayaa. Xamaas oo caawa shaacisay taliyihii gaarka ahaa ee ilaalada Yaxya Sinwaar inuu isna la dhintay Yaxya Sinwaar oo uu iskumar wada shahiideen sida ay sheegeen. Haddaba qodobkaasna waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa wixii wararee soo kordha haddii Alla idmo. La socda barnaamijyadayda, waa barnaamijkii habeennimo.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee la isku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeena habeennimo. Haddaba qodobka ugu horeeya barnaamijka maanta oo Jimcaha oo aanu idinkugu bilaabaynaa wuxuu yahay, Taalibaan ayaa lagu soo waramayaa inay war ka soo saartay sheekada ku saabsan dilka Yaxya Sinwaar. Haddaba intaynaan falanqeeyayaasha u gelin Taalibaan iyo waxa ay samaysay iyo waxa ay u aragto dilka Sinwaar, marka hore qoraalka laga qoray sheekada baan idinla wadaagayaa. Al-Jaziira oo goordhow daabacday waxay leedahay, Taalibaan waxay sheegeen inay dareemayaan xanuun fara badan kadib markii ay maqleen inuu shahiiday Yaxya Sinwaar. Haddaba wakaaladda wararka u faafisa waddanka Faransiiska oo soo xiganaysay afhayeenka ururka Taalibaan ee dalka Afghanistan ayaa waxa uu sheegay inay dareemayaan xanuun aad u dheer oo murugo badan kadib markii uu soo gaaray khabarka ah in uu shahiiday Yaxya Sinwaar. Waay haddaba falanqeeyaashu waxay leeyihiin Taalibaan dhowr jeeray ka hadleen, mudaharaadyaa dhacay, wax badanaa dhacay, war meelaan ku gaarnaa la-anay dheh. Gaza waa isla baabi'i lahayn kulaha, waa saasay yidhahdeen, waa isla baabi'i lahayn annaga iyo Gaza, waa isla dhiman lahayn.
Ee meelaan ku gaarnaa weyne, tabaraan diyaarada iyo wax ku qaadanana ma hayno, waana kala fognaa, laakiin ducada aan ka wadayna agteenna yidhaahdeen. Lowlaa aan meelaan u marna heli lahaynay kuleeyihin oo waddo yar. Alla nasiib badanaa ay dheheen. Mida wuxuu yidhi, alla nasiib badanaa Masaarida iyo Urduniyiinta oo jaanis ku haysta halkaas. Haddaan meeshaa deganaan lahaynay kuleeyihin, saas lama yeeleen Falastiin. Nimanka marka Daalibaaniinta niman caadiya ma niman caadi maa soo jeesta. Hadda waxay kuleeyihiin, aad iyo aadaan uga murugoonaynaa mushkiladda iyo dhibaatada ay nagu hayso, ma malayn kartid marka uu khabarkuna soo gaaray kuleeyihin. Khabarka inuu shahiiday Yaxya Sinwaar aadaan uga murugoonay dheh, laakiin maxay kugu taalaa, meelaan ka gaarna malahay kuleeyihin. Haddaba warbixintaas barnaamijka waa ka gudbaynaa. Qaybta labaad ee barnaamijka, Yaxya Sinwaar in muddo ah cidda waardiyeysa lama garanayn. Waardiyaashiisa gaarka ah wiilalaa la socda iyo isaga lee la dhihi jiray lama oqoon. Waxaa la diidaya in iyagii la raadsado, waxooda la raadsado. Markaa wiilal wejigu u daboolan yahay oo xiran oo xitaa Xamaasta dhexdeeda aysan aqoonin ayaa la socda, waardiyaal u ahaa. Weliba nin baa gacanyaro u ahaa oo maaragtay aada ugu dhowaa isaga, waardiyaashana madax u ahaa. Ninkiia marka hadda waxay sheegtay Xamaas inuu la dhintay Yaxya Sinwaar. Ninkii marka haddaa magaciisa la faafiyey, ilaa nin wuxuuba ahaa si guud meel kale lagu yaqaanay, sidaan gaarka amaba lagu oqoonba ninka. Haddaba marka aan idintusoo warbixin Aljaziira ay qortay, waxaa leeyahay Xarakada Muqaawamada Islaamiga ee Xamaas waxay ka tacsiyadeynaysaa maanta oo Jimco ah Maxamuud Xamdaan, taliyihii guutada Talel Sultaan ee xaafadda Rafax, kaasoo la sheegay inuu la shahiiday oo uu la socday xilligii uu dhimanayay madaxii xafiiska siyaasadda xarakada Yaxya Sinwaar. Haddaba wuxuu ku dhintay ninkaa la leeyahay la socday Sinwaar, isaguna isku horimaad uu la galay ciidanka Israa'iiliyiinta koonfurta marinka Gaza Arbacadii, markii isaga iyo Yaxya Sinwaar ay si adag ula dagaalameen ciidanka Israa'iil. Haddaba hogaamiyahaas Maxamuud Xamdaan, taliyaha ahaa oo ku magac dheeraa Abu Yuusuf, ayay ka tacsiyadeynayaan Xamaas mas-uuliyiinteeda. Ninkan markaa Abu Yuusuf la leeyahay si kalea lagu yaqiinay oo newsku kusoo bixi jiray, taliyaha guutada Talal Sultaan ee Rafax la dhihi jiray ninkaas. Laakiin ilaa ninku taliyana meesha uu ka ahaa, ninkanna ammaankiisa isagaa qaabilsanaa, oo macnaha ciidamada la socda iyo isaga gacanyaro u ahaa Yaxya Sinwaar. Marka Xamaas markaa way sheegeen ninkii la socday ninkaa la dhintay wuxuu ahaa yidhaahdeen ninkaas. Marka waxaa leeyahay meydadkoodii ayagii waaba kala faniineena lagu leeyahay. Ayaga maaragtay isagaaba isku yaalay, maaragtay Yaxya Sinwaaraaba isku yaalay oo meydkiisu isku yaalay u tageena. Kuwa kale si ay u difaacaan Yaxya Sinwaar ayay wax kasta sameeyeen. Markaasaa taangigu ayagu si toosa u beegsadaa lagu leeyahay. Marka nimankaasu marka khasaarahaasaa soo gaaray, halkaasay marka wax marayaan. Waaya, qodobka saddexaad ee barnaamijkeena habeennimo ayaan u gudbaynaa. Netanyahu iyo kooxdiisa waxaa leeyahay haddeer shiray ku jiraan kadib markii ay fantasiyahoodii iyo dabaaldegoodii saacadihii lasoo dhaafay soo dhammaysteen inay dileen Yaxya Sinwaar. Ayaa waxaa la leeyahay shiray ku jiraan. Waxay leeyihiin, maxaa xiga? Sinwaar waaba dilnay, yaan kaloo dilaynaa? Arrintii Iiraan hawsheedii ka waran? Iiraanna meelay ku sugeen. Iiraan waxeeda maba la qarsoonaba, iyadu waxay leedahay soo socda, waxaan kala helnaan leena. Marka iyaguna kaas iska daba wareegayaan saab qaabkaan ku weerari lahayn Iiraan. Haa, Maraykanka wuxuu bilaabay, Israa'iil maalmaha soo socday rabtaa inay weerarka qaado, waa idi sugaynaa dhahda Iiraan.
Annaga waxaan cafinayno male, maalinkaa nagu soo ridaan waa idiin bedelaynaa. Maanta waxaa hadlayay madaxweynaha Ruushka Putin, wuxuu yidhi nabaddu waa muhiim, Israa'iil iyo Iiraan inay saas ku kala joogaan oo heshiiyaan, laakiin haddii ay wada hadal rabaan aniga diyaaraan u ahay inay isku yimaadaan oo maaragtay aan wada hadal u sameeyo si ay u wada hadlaan. Sheekadaasu markaa halkaasi mareen. Waa tii Ruushka ay ka digayeen, ay lahaayeen Israa'iil waxaan uga digaynaa inay xitaa ku fakerto meelaha nuclearka u yaallo Iiraan inay weerarto, taasoo iyaduna aada looga hadlay. Haddaba markaan idintuso caawa waxa ka socda Talaabiib, Netanyahu waxa uu wada hadallo dhinaca ammaanka ku saabsan la leeyahay xubnihiisa, waxaana la sheegayaa in looga wada hadlayo jawaabta Iiraan laga siinayo weerarka la filayo inay Israa'iil qaado. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil waxay leedahay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa wadahadallo dhinaca ammaanka ah la qaadanaya xubno ka tirsan xubniha golihiisa, waxaana la sheegayaa inay ka wada arisanayaan habka ay u weerari lahayd Israa'iil Iiraan oo weerarkaas ay u fulin lahayd. Waaya marka waxaan leeyahay habkaasaa laga arisanayaa, marka arrintaasaa la sameynaya. Waa arki doonaa wixii soo kordhaa. Qaybta ugu dambeysay barnaamijka ayaa nagu soo dhow oo ku saabsan Xisbullaahi oo weeraro cajiiba qaaday maanta ilaa caawa oo magaalooyin badan oo Israa'iil ah duqeymo xun ka geysatay. Haddaba tafaasiisha meelaha la weeraray oo ay ku jiraan saldhigyo military ayaanu barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa, balse kusoo dhawaada qadar xayeysiis.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonnada.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka ex hoteelkii Caamir machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha kasoo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada qeybaha ugu dambeeya barnaamijkeena habeennimo maanta oo Jimcaha. Haddaba qeybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu dambeeyey saaxada dagaalka ee u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil, halkee la kala maraya. Marka hore waxaan ku bilaabaynaa warmurtiyeedka caadiyan habeenkii ay soo saaraan Xisbullah, wixii dhacay saacadihii lasoo dhaafay ay kaga warbixinayeen. Haddaba waxaa la sheegayaa Xisbullaahida Lubnaan inay sheegeen maantoo Jimco ah duqeymo culus inay u geysteen goobo ay Israa'iiliyiinta ku sugnaayeen dhinaca waqooyiga Xayfa oo saldhigyo ay ku yaaleen. Waxay sidoo kale weerareen deegaanka la yidhaahdo Caka oo iyadana ay weeraro ku qaadeen, iyo sidoo kale buuraleyda Golan.
Haddaba ciidanka Israa'iiliyiinta ayaa waxay qirteen in saddex ka mid ah askartooda kumaandooska ah iyo sarkaal ay markaa dhaawacmeen. Guutada la yidhaahdo Golani ayay ka tirsan yihiin, waxaana sheegayaa in qaarkood dhaawacoodu uu halis yahay kadib markii dagaalla ay la galeen Xisbullah Lubnaan. Haddaba Israa'iil markii xaaladda ku kululaatay, waxaa leeyahay waxay u yeeratay ciidamada kaydka oo dheeraad ah dhanka waqooyiga inay kusoo biiraan dagaalka. Haddaba dhanka kale, hay-adaha amniga qaabilsan Israa'iil waxay sheegayaan in siiriga digniinta laga maqlayay caawa deegaanada la yidhaahdo Golaan oo ay Yuhuudda xoogga ku degan tahay. Sidoo kale waxaa halkaa ku dhacayay, sida la sheegay, sawaariikh ay ridayeen Xisbullah. Haddaba dhanka kale, bayaanaad ay soo saareen maantoo Jimcaha Xisbullah waxay sheegayaan in dagaalyahanadooda sidoo kale ay duqeeyeen deegaano kala duwan oo markaa ay ka mid tahay goob ay kusoo urureen ciidanka Israa'iiliyiinta oo ay isku aruursadayeen deegaanka la yidhahdo Kafar Kala meesha la yidhaahdo. Waxay sidoo kale duqeeyeen kuwo kale oo iyaguna is aruursanayay deegaanka la yidhaahdo Mustacmarad Shalomi, halkaas ayay iyaduna ku garaaceen. Dhanka kale, Israa'iil iyaduna duqeymay ku qaaday koonfurta. Marka halkaas hawshu way socotaa. Magaalada Xayfa la yidhaahdo hadda dadkii waa ka qaxayaana lagu leeyahay. Magaalo weyn oo ganacsi oo xeeb laho, deked laho, isku toosan Israa'iil. Meesha Xisbullah maalin walba marka nagtay ku haysaa magaaladaas, si xunay u garaacdaa. Xayfa weel, Xayfa la weerar, sida Iilaad oo kale iyaduna waa laga soo guurayaa. Xaaladdu marka ma sahlana halkaas. Intaas waxay ahayn wararkii ugu waaweynaa soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba waan filayaa barnaamijyada soo socda inaan wixii macluumaada ee soo kordha idinkula wadaagi doono. Barnaamijkaygii habeennimona waa naginta. Inta aan mar kale kulmayno, ku xirnaada mar walba barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Fadlan barnaamijka like garey oo share garey. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.